Waryadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Sheekadii ku saabsanayd shaxdii ama dee sheekooyinkii ku saabsanaa dagaalkii habraha, The War of the Roses, sheekooyinkii baynu sii wadaynaa. Tii tufaaxa baynu dib ugu noqonaynaa. Yaa marna tufaaxu dee anigu tufaax waxaan oranayaa waa poison weeye, waxa weeye sun weeye. Ya ta anigu aan ku walaacay taasaynu haysanaynaa waa rumaanka, laakiin tufaaxu waa sun. Sheeko ku saabsan tufaaxa ayaa idinka sheekeynaya. Wallahi maanta anoo suuqa tegay, meel baan u socdayo, geed aan weligayba agmari jirin baan agmarayo, ila waa geed tufaaxa, tufaaxiyo daatayna waan ku arkayay. Markaasaan wallahi bilaa sheekadii ku saabsanayd tufaaxa ee ku jirtay dee 101-ka sheekooyin ay naagtu ninkii dee guursaday ee rabay inuu guriga ka gooya ay u sheegaysay, ama 1001 Stories, Arabian Nightskii, midii tufaaxa, sheekadii toddobaad ayaa idinka sheekeynaya. Marka waad ogaanaysaan tufaaxan inuu poison yahay, ma fahanteen? Intaan sheekada guudageli, maaragtay, waxaan inoo shidayaa laydhkii. Yee, faynuuskii baa inoo daarayaa mugdigan mugdigan. Water faynuuskiina waa inoo daaray, fooxii qomqomtii na waan shidaynaa. Yeah, arkaysiin. Anyways, soo maalintii dhaweytoole waxaad maqlayseen lamaano sunaysa siiyey markay Venus Finus markay ku jirtay Scorpio. Markii dambena waxaad maqasheen lamaano isgubaya, ya waa markay Venus Sag ku jirtay. Iminkana waxaa lagu jiraa waqtigii, maxaan ku idhaahaye, Scorpio season, ya oo waxa weeye aan eego maalimaha October 23rd ilaa iyo November 21ka ayaa lagu jiraya Scorpio. Ya cadceeddii halkaasay ku dhacday, cadceeddii laydhkii halkaasuu ku dhacay, ma fahanteen? Laydhkii cadceedda. Marka seasonkan waxaa la yidhaahaa waa Scorpio season, waa seasonkii dee ku saabsanaa emotionada de intense-ka ah, maadaama elementkiisu biyo tahay oo emotion ku saabsan tahay. Marka waxa weeye dhinaca xun haddii laga eego, waxaad arkaysaan dee maxaa la yidhaahaa dad badan oo dabeecadda sunta leh iyo situationo badan oo dabeecadda sunta leh oo very, maxaa la yidhaahaa, very narcissistic ah, very maaragtay intense ah, yeah, ayaad arki doontaan oo xasidnimadu ka buuxdo, yeah, balaayo is haysata ayaad arki doontaan. Oo waxaa la yidhaahaa Orion, maaragtay, xidigiska Orion la yidhaaho oo ahaa dee kushaydkii hore xidigoodii, yeah, oo la oran jiray hunter ama ugaars, kii ugaarsanayay, the hunter, ayaa waxaa la yidhi Scorpio ayaa suntiisa ku muday oo dilay, ma fahanteen? Marka buuq badan baa arki doontiin ama maqli doontiin. So maadaama seasonka lagu jiro Halloween way soo socotahay, waa tii cabsi cabsi, ya waanigii bucurka idinka sheekeynaya wejigiisa dee la xariijinayay, ya. Sheekadii wallahi waxaan soo xasuustay iminka Kenya ka socota iyo saddexdan gabdhood ee la dilay, ya, la googooyey iyo de horrorka iminka inagu soo laalaabanaya, waxbaa ka siiya sheekada, ya. More likelyna waxay u egtahay sheeko lasoo alifay, ma fahanteen? Oo waa sheeko horror weeye, laakiin dee idinku horrorkaad ka heshiin iyo vampirenimada, laakiin ya dadka qaarkood anigu thrillerka iyo waxaasaan mysterygan jeclahay. Marka sheekada idinka sheekeynayo oo ku taala Arabian Nightskii ama dee 1001 Storygii, waxaynu ka sheekeynaynaa tii toddobaad, maadaama toddobaadkan uu waalan yahay, ya. Scorpion waxaa la yidhaha waa signka sideedaad bishan Octoberna. Haddaad magacii hore Romanka u bixiyeen oct waa seven, waa eight weeyi. Marka waa infinity. Marka waa sheeko soo laalaabanaysa, yaa cabsi cabsi, horornimada wax soo laalaabanayo dadka laga dhaadhicinayo weeyi. Siday dee dad bilaa dadnimadoodu ka guurayso, yee dad bilaa dadnimo ah, yee oo dee waxbaba keergareynayn ay noqdaan, yee saasaa lagu wadaa sheekada, haddaad fahanteen iyo haddaadin fahminba. Anyways, aynu ku socono sheekadii ku saabsanayd The Three Apples baa la yidhaha, waa tii toddobaad sheekooyinkan 1001 storyga, yeah.
The Three Apples baa la yidhaha. Aan idinka sheekeeyo.